Madaxweynuhu go'aan uu qaato waaye in uusan banaanka wax ka keenin oo gudaha uu wax isaga bedelo, horeyna uu soo dhacdo oo hadda ka bilaaba mayso, oo asaga naftigiisa wasaaradii saddexaad uu maraa. Axmed Macalin Fiqi marka loo fiiriyo taariikhdiisa waxqabad iyo meesha hadda la geeyey, in laas dhihi karo nin daacada, deegaanada ay Al-Shabaab ay dhibka ku hayaan kasoo jeeda, inkastoo ay jiraan culeysyo badan oo laga sheego oo dadka yaqaana iyo dadka lasoo shaqeeyay ay ka sheegaan Axmed Macalin Fiqi, oo ay ka mid yihiin inuu nin ad adag oo inuu xukumo jecel oo asaga inay wax walba hoos tagaan nin jecel inuu yahay. Way muuqataa in isbeddel la sameynaayo oo taliyayaasha amniga isbeddel lagu sameyn doono, laakiin Odawaa ma ku jiraa mase kuma jiro? Inay gaashaandhiggii iyo militarigii iyo nabad sugidii iyo ay hal beel oo madaxweynaha weliba ah ay isla aadaan, waxaan isleeyahay waxaa keenay hadba isbebedelkan oo hadba ku tijaabaysa isbeddel ma imaan karaa la isleeyahay moogii, horta wax loo qasta maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Risaala. Toddobaadkan waxaa dhacay isbedeladii la sugayey ee la saadaalinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana isku shaandheyn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyadoo wasiirkii cusbaa ee wasaaradda gaashaandhigga laga bedelay, islamarkaana wasiir cusub loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, kaasi oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba isbedelada iyo isku shaandheynta golaha wasiirada ee maalmihii dambe amaba tii u dambeysay maxay ka dhigan tahay ayaan toddobaadkan barnaamijka daawadayaal ku jeexjeexi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka alaaba waxaa igala qeyb qaata oo ila falanqeeya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadi, marka hore jimco wanaagsan. Ugu horeyn aragtidaada, sidee u aragtaa Axmed Macalin Fiqi? Muxuu ka bedeli karaa xaaladda wasaaradda gaashaandhigga, dhibaatada haysata ciidamada iyo dagaalka daba dheeraaday ee kooxda Al-Shabaab?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ambasador Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka waxaa lagu yaqaanaa shaqa howlkar. Runtii wasaaradihii ama shaqooyinkii taariikhdiisa marka la fiiriyo uu soo maray, intooda badan waxay ahayn shaqooyin wax badan oo kasoo qabtay. Marka dowladdan hadda uu wasiirka ka yahay oo la bedelayo loo fiiriyo, xataa wasaaradii lagu bilaabay arrimaha gudaha, wax badan ay Soomaalidu xusuusataa xilligii uu joogay iyo xilliga haddaba, inay xilligii uu joogay aad u shaqo badnayd, iyadoo weliba bilaabaheed oo aasaas fiican uu sameeyey. Arrimaha dibadda markuu tegayna, inkastoo arrimaha dibadda ay iska fara badantaho, iska gacmaysi badan tahay oo madaxweynaha iyo wasiiru dowle iyo wax badan ay ku jiraan, haddana shaqada uu ka haya ma xumeyn. Marka runtii horta Axmed Macalin Fiqi waxa waayey inta laga ogyahay nin shaqo waayey. Intaas waxaa u dheer wasaaradda gaashaandhigga marka la geynayo inuu yahay nin aan lagu tuhmay inuu yahay ninaan shaqada daacad u ahayn, oo uu yahay qof aan lees lahayn meeshaan daacad uma aha ama meelo kale iyo dowlado kale iyo wax kale ku xiran yahay, qof aan lagu tuhmayn inuu yahay, ayadana meesha way ku jirtaa. Sidoo kale inay tahay wasaaradda la geeyey, wasaaradda gaashaandhigga, waxa ugu weyn oo maanta la rabana ay yihiin in kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan kusoo faafa in laga hortago, lana ogyahay asaga inuu yahay kamid yahay uu kasoo jeedo beelaha meelaha ugu daran ama dhibaatada ugu daran ay Al-Shabaab ku haayaan. Marka waxyaalo badan oo isbiirbiirsaday oo fara badanaa jiro horta uu ku fiican yahay, lagana yaabo inuu wax isbeddela la imaan karo. Inkastoo ay jiraan culeysyo badan oo laga sheego oo dadka yaqaana iyo dadka lasoo shaqeeyay ay ka sheegaan Axmed Macalin Fiqi, oo ay ka mid yihiin inuu nin ad adag oo inuu xukumo jecel oo asaga inay wax walba hoos tagaan nin jecel inuu yahay, oo meelaha uu soo mariyey awoodda inay asaga ku urursanaato oo asaga bis ay kasoo baxdo nin raba oo wax walba asaga la hoos tago aan delegation lahayn inuu yahayna aadaa loo sheegaa. Marka ayadaas hadday saameyn ku yeelan doonto way dhici kartaa. Wasaaradda gaashaandhigga in muddaaba 3 sano ku dhowaad waxaa wasiir ka ahay wasiir oo aan hadda meelo badan tuhumo badan loo jeedinayo, isla markaasna madaxweynuhuna uu aad u aaminsan yahay, laakiin ciidanka marka loo fiiriyo saraakiisha ciidanka aad looga cabanayay.
Marka maadaama wasaaraddaas wasaarad culays badan soo martay ay tahay, taliyaasha ciidamada iyo wasiirkaas ay isku dhibtoodeen, wasiirkaas waxyaalaha lagu eedeyhayo aadka ugu dhex jiray lana arki karay ay kamid ahayd saadka ciidamada iyo kambaniyada la siinayo iyo waxa lamidkaa oo culeysyo badan ay meeshaas ka socdeen. Runtii horta Fiqi laguma yaqaano inta aan xogtiisa ka haynay inuu dhanka maaliyadda ama qarash raadin iyo inuu qarash raadiyo nin oo u han weyn ama raadiyo ma aha. Marka laga yaabee meelihii cilladaha badan ay ka qabsan jireen ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha iyo iska khilaafi jireenoo inuu zaadka asaga gacansaadkii uu asaga gacanta ku dhigo oo culeysyo badan ay halkaas ka yimaadeen, meeshaas inuu culeys ka fududaado waa laga yaabaa. Taliyaha gaashaandhigo, taliyaha ciidamada militarigo, khudbadiisii markii uu xilka la wareegayana kulley inuu isbeddel asagana diyaar u yahay oo wasaaraddan ay kasoo daashay ishaysad waa hadalkiisay ka muuqatay. Marka waxaa laga yaabaa inay si fudud isula shaqeeyaan, isla qabsadaan, haddii aysan saameyn ku yeelanin waxyaalahaas aan hadda sheegayo, dabeecadaha ama dhaliilaha. Qof aan dhaliil lahayn way yartahe oo ambasadoorku leeyahay, iyo wixii hore uga jiray ciidanka dhaftooda, ayaga naftirkooda culeyso badan taliyaashii soo maray iyo qalaa wixii soo dhacay, iyo xataa in mar taliyihii Odawaa lagu bedelay culeyso badan oo asaga wasiirka gaashaandhigga iyo saadka iyo cabasho badan ay ka jirtay. Marka runtii waxaan isleeyahay aniga Axmed Macalin Fiqi marka loo fiiriyo taariikhdiisa waxqabad iyo meesha hadda la geeyey, in la isdhihi karo nin daacada, deegaanada ay Al-Shabaab ay dhibka ku hayaan kasoo jeeda, mar walba aan meel lagu tirinaaho hawshan daacadu ma aha aan la dhehaynin inuu yahay. Laakiin hadba waxay ku xirnaa doontaa waxa uu bedeli karo, waxay ku xirnaa doonaan sida ay isula shaqeeyaan asaga iyo taliyaasha, sida ay madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ay uga go'an tahay in gacan la siiyo ama loo madax banneeyo shaqadooda wasaaradda iyo taliyaashaba. Hadba maamulku suu ku yimaaday ay ku xirnaa doontaa. Marka waa wax laga war sugaayo Shabaab ma waqtiguna waa iska kooban yaho, sanad iyo wax lamid ahaa dhimana, ma meeshoodiyaa lagu celi doonaa, ma laga sii fogey doonaa, ma la awoodi wey doonaa? Waa wax laga dhur sugaayo. Hadba isbedeladan waxa loo keenana ay tahay in uun arrintaas wax laga qabto. Marka taariikhda sheegi doonta hadba waxa uu qaban karo, laakiin aniga waxaan isleeyahay haddii caqabadahaas xal loo helo in wax uun uu qaban karo.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta ay ku dhacday in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku dhiiran waayaan in ay magacaabaan xubno dibadda ka ah golaha wasiirada. Maxay kula tahay?
Horta go'aankaas waa go'aan uu madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu go'aan uu qaato waaye in uusan banaanka wax ka keenin oo gudaha uu wax isaga bedelo, horeyna uu soo dhacdo oo hadda ka bilaaba mayso, oo asaga naftigiisa wasaaradii saddexaad uu maraa. Marka hadba madaxweynuhu sida wax u arkayna ku xiran tahay. Xilliga hadda lagu jirona waa xilli gebagabaah oo sanadaa dhiman. Marka hadba meesha uu ka fiiriyo qof cusub oo hadda kadib aa baranaysid oo aadan aqoonin, si kastoo aa u taqaano, marka xilka qofka loo dhiibo waa isbedelaahe, iyo qof aa horu haysatay yaa kuu nacfi badan, meesha uu ka fiiriyo un waa halkaas. Marka maadaama waqtigu uu iska kooban yahay oo hadda wax muddaxilaad ka dhiman ay hal sano ay yihiin, qof xubno cusub oo hadda la keenay sidee la isula qabsan karaa? Kuwan meelaha kale soo maray xataa already shaqadii ku jireen oo madaxdii iyo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo waa isla soo shaqeeyeen iyo xataa wasiirada. Marka qaabkaas horta waa qaab uu madaxweynuhu dooreeyey. Ma xun tahay? Isbeddel ma keeni kartaa mase ma keeni karto? Hadba asaga sida suu u aragay ku xiran tahay. Laakiin habkan in gudaha wax laga keenaa waa hab uu madaxweynuhu doortay ilaa muddane sanadahan dambeba uu kusoo dhaqmayo muddaxileedkiisan dambe. Haddana xilli adagaaba lagu jiraa oo gebagabaha oo weli kusii adkeysanayo. Marka hadba waxaan arki doonaa uun sida ay wax isu bedelaan, laakiin habkan waa hab madaxdu ay u aragtay inuu anfacayo ayada.
Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga intooda badan waxa ay awood qaybsi ahaan ay ka soo jeedaan beesha madaxweynaha. Taa maxay ka dhigan tahay?
Horta hadda inay hal meel isla wada maraan duruufaa keenta sida muuqata. Isbeddelka hadda yimidoo deg deg ahayoon aan hore loogu talagelin sida muuqataana kamid a, oo waxaa ka warqabtaan in wasiirkii gaashaandhigga bil gudaheed lagu bedelay kii hadda oo la bedelayay. Marka inay gaashaandhiggii iyo militarigii iyo nabad sugidii iyo ay hal beel oo madaxweynaha weliba ah ay isla aadaan, waxaan isleeyahay waxaa keenay Hadba isbebedelkan oo hadba ku tijaabaysa isbedel ma imaan karaa laisleeyahay moogiyo, horta wax loo qasta maaha. Wax hadda ka bilaabanaana maahanoo hore madaxdii hore oo dalka soo maamula mararka qaar waa dhici jirtay, laakiin wax daaha ma ahaa jirin. Marka waxaan isleeyahay maadaama haddaba taliyaasha amniga in wax badan la bedelayo la hadal hayay oo maalmahan buuqeeda uu socday, isbedelaa socda. Marka hadba isbedelkaasaa isbedel ku imaan doona waxaan isleeyahay, sidaan ma sii ahaa doonto. Horena way soo dhacday, laakiin ma daahi jirin. Haddana waxaan isleeyahay waxaa keena uun isbedelkan oo degdega ku yimid ama la boobsiinayey ama laisleeyahay wax uun amuu faa'iido keena ha keena inay taliyaasha iyo wasiirka iyo ay hal meel isla maraan, laakiin wax ku talagalo hadda loo qasday inayna ahayn ay la tahay. Marka maalmaha soo socdaan arki doonaa kulley siday fafaaluhu u muuqdaan taliyaasha amniga in wax badan ay iska bedeli doonaana ay u muuqataa. Marka xilliyada soo socdaan arki doonaa say noqoto, laakiin meeshan kaliya maaha wasaaradda amniga iyo markaa fiiriso taliyaasha ka ah taliyaasha ama boolis ha noqdaano ama waxa lamidka ama wasiirka ha noqdo, mararka qaar beelay isla noqdaan. Marka wax weynoo hadda aad loola yaabo maaha, laakiin waxaaba isleeyahaba isbedelkaanaa keena moogiya wax oo hadda ku talagala maaha. Isbedelada soo socdo hadda la filayayna isku bedeli doonaan sida ay muuqataan.
Waa gartay. Maadaama maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay isku shaandheyn iyo kala bedelid, ma laga yaabaa in isku shaandheyn lagu sameeyo hoggaanka ciidanka dowladda? Mase dhici kartaa in wasiir Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga ku cusub in uu dalbado in xilka laga qaado taliya Odowaa?
Horta waxaan isleeyahay isbedelku waaba socdaahoo haddaba maalmahana la hadalhaya taliyaasha amniga in isbedel lagu samaynayo. Wasiirkana horaaba loo bedelo, hadda midkaan lama filayn, laakiin si deg deg ku dhacay. Marka waxaan isleeyahay wasiir Fiqi marka laga reebo uun mararka qaar awoodda iyo amarada oo isaga jecel yahay inuu wax walba ay hoos yimaadaan marka laga reebo, Odawaa wax hadda oo dhibaato ah oo ha laga qaado uu dhihi karo. Odawaa inta laga yaqaano waa nin dhallinyaraa flexible, ciddii timaada inuu la shaqeeyo awooda, laakiin meelaha qaar aynan wasiiradii hore ay isku haysteen oo aysan ka shaqey karin. Badankeedana waxay ahayd waxa uu Odawaa uu ku saxan yahay oo wasiiradu ay ku khaldanaayeen. Marka waxaan is leeyahay hadba isbeddelka cidda uu madaxweynuhu siduu u arkay uun ku xirnaa doontaa oo hadda wasiir wax weyn oo badan kama geli doono. Laakiin horta way muuqataa in isbeddel la sameynaayo oo taliyaasha amniga isbeddel lagu sameyn doono, laakiin Odawaa ma ku jiraa mase kuma jiri? Odawayga naftirkiisa horaa waa looga qaadaa, suuqa loo soo geliyey, asaa iscasilaya mar suuqa la soo geliyey. Marka maadaama ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar xilka ka qaaday soo celiyey, haddana soo celintiisuba aysan waqti badan kasoo wareegin, asaga hadda inuu iscasilane wax oo hadda fudud maaha, in laga qaadane hadda wax oo miiska saaran ma u badna inay tahay, laakiin wax walba way dhici karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu siday uu arkaan waaye, maadaama culeys badan oo jiro dhanka amniga oo kooxda Al-Shabaabna ay culeys badan soo saareen dowladda, oo gaashaandhigga hadda culeysyada isbeddelka ka yimid uu kamid yahay culeysyada waxa keenay, taliyaasha amnigana la hadal haaya in iyada naftirkeeda ay saameyn ku yeelanayso. Inuu saameeyo waa dhici kartaa oo wax ghariiba maaha, laakiin maadaama muddo dhow la magacaabay ninkaasna hadda nin asaga naftirkiisa aan la dhehaynin daacad maaha ama ciidan ma yaqaano uusan ahayno, la og yahay kartidiisa iyo shaqadiisa, waxaan isleeyahay wasiirkuma degdegi doono inuu hala bedelo yiraa ama uu isku dayo inuu bedelo. Laakiin isbedelkan guudo maaha inuu saameeyo, way dhici kartaa, wax macquul oo dhici kara waaye, waana la hadal hayaa in qorshahana way ku jirtaba muddo hore, waxyaalo kale a mashquuliya umalayha madaxda in la bedeli doono. Marka hadba madaxdu say u aragtay noqon doontaa, laakiin si ay noqon doonto ma sii sheegi karno, laakiin isbedel taliyaasha amniga inuu dhacaa waa u badanta.
Waa gartay, aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa daawadayaal oo barnaamijka falanqeynta aan ku gorfeynaynay toddobaadkan isku shaandheynta lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada oo wasaaradda gaashaandhigga mar kale muddo bil gudaheeda ay ku yeelatay wasiir kale oo cusub. Tan iyo toddobaadka dambe iyo sidoo kale mowduuc kaloo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.